Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow, islamarkaana qayb socdaalkiisa uu ka ahaa gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, duqu cusub ee degmada Beledweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana gegada diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey maamulkii hore ee degmada Beledweyne ee qeybaha kala gedisan ee bulshada, ururada sida haweenkii, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Ee heer gobol iyo heer degmo oo hogaaminayo gobernatooraha loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Deeqow, guddoomiyaha degmada oo cusub, Aadan Axmed Xayfo.
Mudanayaal, waxaa hortiina joogo oo fadhiyaad ujeediin bulshada qeybaynta kala duwanaa oo maanta aan loo kala harin soo dhoweyntiina, hadday tahay odayaashii dhaqanka, haweenkii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne, Aadan Cabdi Xayfow, waxayna yidhaahdeen:
Sidaan rajaynaayo ku ballansannahay dadka maamulka hadda u magacaabanna aan ku qiyaasayo aragti ahaan, in badanna aan kaga warqabo khilaafkii faraha badnaa ee hareeyey dadka reer Hiiraan oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu waa isdiidan yihiin, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmadu islama shaqeeyaan, nin walba meeloo wax u miisayaa lalahay. Maanta waxaan isleenahay war haddaanan ballan qaadi karin, maanta waa dhammaatay taas. Haddii aan iskhilaafno adika idin dhibi mayne. Kolley aniga haddii aan shaqayn waayo oo cid ila shaqaysan waayo, dadka reer Hiiraan mas-uuliyaddooda u socolinaya.
Maaragt noola soo magacaabay hawl, hawshaasi Ilaahay naguma ceebeeyo. Sida walaalahayga iga horreeyba ay sheegeen, waxa weeyaan waa hawl adag, laakiin waxaa isweydiin u baahan magaaladan 1969-kii ilaa 90-kii, 1990-kii waxaa guddoomiye ka ahaan jiray, ama barasaab ha noqdo ama guddoomiye degmo ha noqdo ama taliyo ciidan ha noqdo, gobollo kale dad laga keenay. Siday u badan tahay 100%. Waxaad gacmihiinna ku dhisi jirteen ama walaalaheen ay gacmahooda ku dhisi jireen dhammaan gidaaradan dhisan. Yaa dhisay? Annagaa dhisnay, sooma? Awoowayaasheenaa dhisay, annagaa dhisnay. Maxay ku imaan jirtay? Kalsooni, wada jir, wada shaqayn. Gobolkan dad cusub miyaa kor ugu yimid?
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow, ayaa tilmaamay in isbeddel buuxa ay la yimaad doonaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Waxaana geesta kale uu baaq u jeediyey beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaalayaalow, waxaan raynaya horta inaan iscafinno marka hore. Bisha kheyrkaa lagu joogaa, gaar ahaan reer Beledweyne waa inaan la iscafiyo, calaasha la isku xarro, sababtoo uurkool haddaan noqon wax noo hagaagaa ma jirto. Waxaa la yidhi reer Hiiraanow mid waa reer Beledweyne oo ku abaarayaan. Waxaa leeyahay horta marka hore ducaan ka dalbanaya aniga. Hadday ducada iga diidaan, ii duceeya ale. Hadday iga diidaan, anigoo habaarana idina shaqaynaya haddaad abaartiin. Waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa dagaallada ka socdo degmada Matabaan, gaar ahaan tuulada Mayaaley. Waxaan leeyahay dagaalkaas labada dhinacba si deg deg in loo joojiyaa rajaynayaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.